Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
Taariikhda HIV AIDS waxaa ka buuxa marka caalamka loo eego guulo iyo guuldarrooyin ishuwan. Waxa uu adduunku la kulmay muddadii uu xanuunkani soo ifbaxay arrimo badan. Waxaa loo arkaa cudurkii ugu saamaynta badnaa ee caalamkan casriga ah ku yimi. HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Sidaa darteed, saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. Sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan. 36.2 ayaa ahaa dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur ahaayeen. Isla sannadkii 2019-kii intii qaaday xanuunka HIV AIDS ee caalamka waxaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan loo kala qaado oo la isugu gudbiyo. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro unugyada difaaca ee jidhka. Dhegaysta, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qura, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga laysku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado iyo arrimo kale. Waxa kale oo looga baahan yahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS in ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, isla markaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti inoogu ah Sheekh Daa'uud Muumin Cali. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay dhowrista sharafta aadamaha. Waxaanuu yidhi Sheekh Daa'uud Muumin Cali.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alqowli waalcamal. Wabacdu, waxay u dhowrtaa diinta Islaamku sharafta aadamaha caam ahaan si qiimo badan ayay u dhowrtaa. Ilaahay kalaamkiisa oo inagu caddeeyey, aadamuhu waa makhluuqa Ilaahay uu ka doortay khalqi badan oo uu abuuray. Khalqi badan oo uu abuuray ayuu Ilaahay marka horeba ka doorto, ka sharifay aadamaha. Maca daalika Ilaahay waa inoo caddeeyey inuu ka doortay, oo waxaa u daliila aayado Ilaahay uuna siiyey iyo axaadiis rasuulka, intaba waa u daliil. Aayadaha waxaa ka mid a Aadan markii Ilaahay uu abuuray, xataa malaa'igtii khalqiga Ilaahay uu abuurtay kuwa sharafta badan ka mid ahaa ayaa layidhi u sujuuda Aadam, u sujuuda. Waa doorasho Ilaahay uu ikraamay aadamaha markaa awalan marka u horeysaba oo khalqigiisoo dhan uu ka doortay iyo makhluuqaadkiisoo dhan. Rabbina isagoo inoo caddaynaya wuxuu uhi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min adayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, Suurat Lisraa. Waxaanu karaamaynay Aadam iyo duriyaddiisa, waxaanu ku abuuran, waxaanu ku xambaaray oonu u diyaargaraynay bad iyo berriba, isagaa loo diyaargareeyey. Waxaanu ku arsaaqnay dayibaad, halka laga yaabo makhluuq fara badan oo Ilaahay uu abuurtoo noolii waxyaabo liita in quud Ilaahay uga dhigay. Ilaahay wuxuu halkan ku sheegay aadamaha quudkiisii dayibaad baanu ku arsaaqnay. Waxaa kaloo Ilaahay inoo caddeeyey inaanu ka fadilay makhluuq fara badan oo aanu abuuray aadamaha inaanu ka fadilay. Maca daalika aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waanu abuuray abuurka ugu toosan ee ugu quruxda badan. Makhluuq fara badan ayaynu naqaanaayoo foorara oo ama gurguurta oo beerka ku gurguurta ama lugale, laakiin foorara, laakiin abuurka loo abuuro qotona ayaaba ka ugu qaalisana. Sidaa darteed baa ayna tusinayaa saa marka horeba sidaa nasku inoo caddaynayo karaamada Ilaahay aadamaha uu karaameeyey inay ta ugu qaalisana heerka ugu sarreeya ay tahay Ilaahay makhluuq uu doortay.
Waa tahay sheekh, diinta Islaamku sidee ayay tilmaan inoogu siisay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS loo caawiyo loona garab galo?
Diinta Islaamka horta awalan waa diinu raxma, waana diinu nasiixa, adiinu nasiixa waana diinu raxma. Sidaa darteed Ayaa horta caam ahaanba diinta islaamku aadamahaba marka hore Ilaahay naxariis uu uga dhigay, oo waa diinun caam diinta islaamku, waana raxmad waana naxariis ayay caam ahaanba u dhisan tahay. Marka xuquuqaha ay siisay ee qaaliga ah lama koobi karo. Waxaa ka mid ah markaynu u soo noqonno qofka marka horeba in la kala in ay diinta islaamku ay qofka ay dhowrtay oo ay u dhowrtay sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa intaba ay u dhowrtay oo u badbaadisay oo ita waa lama taabtaan. Maca daalika hadduu weliba muslim yahayna xuquuqo siyaadaa ayuu leeyahay. Maca daalika hadduu xanuunsanayana, markaynu ka hadlayno weliba dadkan xanuunsanaya, marka dadka xanuun uu qabo, qof kastoo xanuunsanaya xuquuq haddana isagoo siyaadoo dheeraada ayay siisay, oo sida rasuulkuba oo qowlkiisa uu ku yidhi: khamsun yajibu lilmuslimi calaa akhiihi lmuslim. Shan baa ugu waajibaysa qofka muslimkaa walaalkiisa muslimka ah. Shantaa waxaa ka mid ah ciyaadada, inuu soo booqdo, inuu jaaniisadiisa raaco markuu dhinto, hadduu bukana inuu soo booqdo, waa xuquuqda waajibka ah. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqaha ay ku dhowrtay xadiis xadiisulqudsi ah oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu rabbigeen inooga wariyey oo aada u qaali ah, oo rabbi casa wajalla uu ku leeyahay isagoo nebigeenu inooga wariyey, yaquul, rabbi odhanayo maalinta yowma alqiyaama: yabna aadam, ina aadanow, maritu waan xanuunsaday, walam tucidnii, imaad soo booqan. Oo addoonkii odhan doono: qaala yaa rabbi kayfa acuudu wa anta rabbulcaalamiin, rabbi sidaan kuu soo booqdaa adigoo caalamiinta rabbigeedii ah. Rabbina ugu jawaabi doono: amaa calimta, miyaanad ogeyn addoon yahow, ana cabdii fulaanan marida, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday, falam tacudhu, oonad soo booqan. Amaa calimta, miyaanad ogeyn, annaka adigu low cudtu, haddaad soo booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisa ayaad iga heli lahayd, naxariistiidaad heli lahayd. Waxa weeye karaamaynta aadamiga caam ahaan marka hore la karaameeyey, khaasatan muslimka la karaameeyey, khaasatan qofka bukee ugu jilicsan lasii karaameeyey ayay ka mid tahay. Ilaahay inuu balqaadayo uu isuguba inaguma matelay. Ilaahay isagoo xanuun waa ka mustaxiil inuu xanuunsadaa, laakiin waa tusaale Ilaahay inagu siinayo inaynu u dhibirsanaano ama aynu xoojino dadka xanuunsanaya si cad. Waxay ka mid tahay markaa taasi dhowritaanka iyo ilaalinta iyo qadarinta ay siisay diinteena islaamku dadka muslimiinta ee khaasatan xanuunsanaya, xanuunku doonaba ha qabee.
Waatay Sheekh Daawud, falalka takoorka iyo quursiga ee lagula kaco qof bukaan ah diinta islaamku way maanacday. Haddaba sidee baa loo baahan yahay in loola dhaqmo qofka bukaanka ah ee xanuunka HIV iyo xanuunada kaleba la nool?
Bismillah. Waxa weeye waa sida aad sheegtay, way maanacday, si weynna way u maanacday in dadka wax takoor la yidhaha horta iyo quursi la yidhaha sideedaba muslimiinta ama bini aadamkaba la quursado. Marka horeba bini aadamka la quursado, mar labaadna qofka muslimkaa waa xaaraan inaad quursataa. Ilaahay wuu xarimay, rasuulkuna waa xarimay. Waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa oo inoogu caddaynaya inagagana reebayo inaan qof muslimi qof muslima marka horeba caam ahaan aanu quursan. Aayaddan ku jirta Suuratul Xujuraat, Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayra minhum. Dadka iimaanka lahow, ha quursanin oo ha ku dheeldheel qoomno qoom yuu quursanin oo aanu ku dheeldheelin oo quursanin. Maxaa yeelay xaqiiqo waxa ah oo suurtagala kan aad quursanaysaa inuu kan wax quursanayaa inuu ka khayr badan yahay, inuu kaba khayr badan yahay kala quursanaya ayaa xaqiiqa ah. Kan la quursanayaaba inuu ka khayr badan yahay Ilahay agtiisa. Dumarna dumar iyaguna sidoo kale ayay quursanin, waxaa suuragala kuwan la quursanayaaba inay ka khayr badan yihiin. Maca daalika Ilaahay wuxuu aayad ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka muminiinta waa walaal. Maadaama walaal la yidhi, walaaluhu dee iyo isdhibaatayna isquursani. Nebiguna wuxuu inoo sheegay isaguna xadiis isaguna saxiixa wuxuu inoo sheegay oo Abi Hurayra uu warinayo: bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, kulu lmuslimi cala lmuslim xaraamu damahu wa maalahu wa cirdah. Qofkaba shar waxa ugu filan inuu xaqiruu quursado qof muslim oo walaalkiiya. Waxaa ka xaaraana qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa uga xaaraana dhiigiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa. Marka maca daalika waxayna tusinayaan axaadiista ayaa aayadda inaan qof muslina la quursanin ayayna tusinayaan, waayo Ilaahay agtiisa ma ogid qofkanu heerka uu ka taagan yahay. Maxaa Ilaahay aayadda qur-aana ku yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku maamuus badan kuwa idinku cabsi badan. Marka waxaana inaga ilaalinayaa qof muslimi qof kale inuu fudaysado oo uu xaqiro oo uu quursado, yidho qofkan adaa ka sarreeya. Diinteennu marnaba ma ogola.
Qof walba oo isdhowro Aidis wuxuu ku iman karo.
Aduga digtoono, iska jira HIV.
Qayb kale oo ka mid ah xog warankan waxaannu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka kan xiga haddii Allaha awoodda la hiidmo. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.